Tanna waa u qira saaxib, Laandheere ibnu Laandheere saaxib. Ninka raggaa saaxib markuu xaniiyaha qaraacan karo waa markaanoo kaleeto saaxib. Xaaskiisana waa u difaacday. Qoraalkaa meeshaan kaaga qoran micnihiisa oo kooban ayaa waxaa uu yahay, waxa uu taagan yahay gabadhan waxaa dumaashi dhihi karo ama dumaashi ay u tahay kuwa aniga ila dhashay iyo ehelkayga iyo qaraabadeeda kuwa ah iyo asxaabteyda kuwa aniga ii dhow basaa dhihi karaan, dumaashi dhihi karaan. Maxamed Maami maanta gacanaa u taago, wallaahi bilaa. Tanna waa u qira saaxib, Laandheere ibnu Laandheere saaxib. Ninka raggaa saaxib markuu xaniiyaha qaraacan karo waa markaanoo kaleeto saaxib. Xaaskiisana waa u difaacay. Qoraalkaa meeshaan kaaga qoran micnihiisa oo kooban ayaa waxaa uu yahay, waxa uu taagan yahay gabadhan waxaa dumaashi dhihi karo ama dumaashi ay u tahay kuwa aniga ila dhashay iyo ehelkayga iyo qaraabadeeda kuwa ah iyo asxaabteyda kuwa aniga ii dhow basaa dhihi karaan, dumaashi dhihi karaan. Inta kaleeto oo micnaha laag micnaha iska xoqonaysa, kaararka xoqonayso ama mataqaanaa xilalkan isa siinayaan, dib u dega, xaaskaygana ka fogaada. Macnaha ilama sinidin ciyaalkan commentiga qorayaan, odayaacayaan, shanta farood futada kula jiraan ayuu la hadlayaa. Gabadhan ayada ahna aniga gacanaa u taagay, waxaa gacan ugu taagay wallaahi dadnimadeeday dadka tustay. Qofka ay tahay, shakhsiga ayada ay tahay ayay tustay. Haddii micnaha sida laga rabay ee micnaha laag wuxuushnimada haddii ay qaadan lahayd ee micnaha la bedeli lahaa, micnaha la mowqifkeeda la bedeli lahaa ama qadiyadeeda inta laga soo wado qadiyad kale la geyn lahaa, dadka waxay arki lahaa inay tahay qof xun oo cunjuq oo maskiin ah oo liito oo malayacna inay tahay. Laakiin maanta dadka waxay arkaan inay tahay naag adag, naag nool inay tahay, micnaha laa ku taagan mowqifkeeda, ku taagan ra'yigeeda, ku taagan wadada ay saaran tahayna nooc kasta oo loo soo weeraro iyo si kastoo laiskugu soo bahaysto micnaha inaan laga leexin.
Waa barnaamijkeeni taxanaha ee maalinlaha Maxaa Cusub 12-ka saaca lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeya uguna xiisaha badnaa saacadda lasoo dhaafay social media ka noqday viralka. Haddii ay tahay markaada kugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe-ka inaad si naxariis la noogu saarta, video inaad like inoo saarta.
Karin. Gabadhan waxay aaminsan tahay magaca Soomaalinimo ayay aaminsan tahay, calanka Soomaaliya ayay aaminsan tahay, reexamarnimadeeda ayay aaminsan tahay. Arooska ayay waxay ka shidatay hees reexamara, intii ayaana lagula dagaalsan yahay. Waxayna tustay hadday hal yihiin iyo hadday kumnaan yihiinba inaysan waxba aysan ka bedeli karin in macnaha dadnimadeeda inay bedelaan. Taas gacan ayaa ugu taagan sabaaxay. Taariikhda ayaa ku qori doonto, macnaha waxa aa samaysay waa wax taariikhda ay kugu qori doonto waay. Ninkaas odayga ahna, Maxamed Naami ahna, waxa uu caddeeyey xaaskiisa inuusan wax kale uusan la sameynin. Nin rageed, nin rageed dhale. Aniga ishaan kula socda, waa fiirinaya xaalka sidii uu wax yahay, waa arkaya Maxamed Maami repostigiisa iyo siduu wax u wado. Only keliya waxaan sugaya meeshay ku biyo shubato, laakiin maanta waddo horle ayuu tusay. Dad badana waxaa laga yaabaa markay arkayeen repostigiisa inay islaayeen Maxamed Maami dhinac ayuu ka raran yahay, waxbuu soo wadaa, waa la wada sugaya, gamra loogu fadhiyey, laakiin wuu ka wada baxsaday. Qoraalkaasna wuxuu tusay in macnaha xaaskiisa cidna uusan la sameynin, cidna aysan macnaha laag la sineen, dadkan wada yaacaya wada kheyrinayana uusan waxba u ogsooneen ee ayada number one u tahay. Waana sida caadiyanka, ninka ragga waa inuu difaacan karaa xaaskiisa. Laandheere iblo Laandheere saaxib, kabtaadana waa saaxib, waa dhigay. Gabadhaas ayadaana waa gabar mowqif leh, waa gabar macnaha laag maaragtay hadaf leh, waa gabar qadiyadeeda macnaha aan laga taaban karin, Soomaalinimada iyo reexamarnimadeedana ay ku weyn tahay. Laandheere labadiinoo saaxib, guuleysta, iskuna waara insha Allah, ubad khayr qabna Ilaahay idin maxaa la dhahaa ha idin kala siiyo. Peace.
Edab daranta Sameex, afka kala bax, afka kala baxo. Anaa kula Sameexo waa gabar yar oo sharaf leh oo aan eedda u ahay. Dhaqankaasna ma laha Sameexa, ayaan dhaladna ma aha, mid kala sheega rasmi rasma ma aha, wallaahi mustalifana ma aha. Ma aqaanay idinka, waa soo ogaana, waa idiin sheegaa. Video Yasmiin ah, mid Sahro laha ma jirtaa? Sahro qaaladan ma qaalada waa boqoradeena. Sahar UK ma aha, Sahar UK ma, Sahro kale ma jirtaa? Sahar UK na ma aha. Yasmiin aan lahaa ma aha, sax, adaa iga saxsan. Yasmiin aan lahaa, thank you very much. Yasmiin waaye, I think Yasmiin in la dhaho ya ay ka bilaabata. Thank you. Ani magaceeda ma xasuusto. Waxaa idiin sheegaa, dhegaysto. Marka sheekada waa soo gaabina, qofaana suga inaan wareysana, dhegaysto. Gabar waxaa jirto afaarahaas ku jirta. Gabadhaas ayaa wax laga duubay, waa la hayaa videoyaasha gabadha. Videoyaashada aniga waa laysoo diray. Mobiilka waxaa lagu duubaa la dhahay, waa sidii laygu sheegay. Mobiilka qofaan aaminaana ii sheegay. Mobiilka waxaa lagu duuba Maryan. Marka ayaga waxay leeyihiin annaga waxbay naga duubtay, iyadana waxbaan ka duubanay. You understand me?
Laakiin aniga shaksiyan ma isdhahay marina wax duubays. Walaalayaalow, Ilaahay ha laga boqo. Ma u malaynaya anigu meeshaan balowdaa la wada cabay. Waa gabdhaha wada, gabdhaha leeto buufinay wada cabaan, geesgees ay u socdeen, guriga dhulkaa la fadhiyaa dhulka. Yasmiin waxaa lahmaa ku aqaana ani dadka TikTok soo gala. War aniga TikTok intaa ka aqaana idiin sheega, dhageysto. TikTok anigu dadkan waayeelka islahan, dhalinyarada yar waxaan ka aqaanaa kuu sheega oo aan daawan waa Sameexa Khaliif, waa Sacdiye Galmudug, waa Istaahi. Maxaa lagu istaahilku dhahay? Ii sheeg. Waa give me a few hours, I will respond. Okay, thank you very much. Waa Sihaam Tahliil. Waxaa aniga wax kalma daawada, Allah yaa ka alla iyo Salmaryaana iyo anu dadkan yariskan daawada. Anigu xitaa dadaan follow isku ahaynaa jiro. Anyway, warya dhammaantiis dhagaysto. Gabadhaas Mustalif weligay ma daawanin, laakiin gabadh yaroo akhyaaro dukaan gadata maalin hal lifekeeda aan arkay. Laakiin dadka aad ku xiranta, ma aragtay, aad raadisid what's going on, aad tiraha dadkaas ma aha. Aniga Sameexa Khaliif waa raadiya, waxaan aya gabadhaas, is she doing okay? Because I care a lot. Gabar yaro waxaa waaye hooyadeed baraha bulshada ku hor dhimatay, meel bay iga taabatay. Sameexa Khaliif qalbigaygay ku taalaa. I love that lady. Ilaah waa ku dhaafa eedo, kuu duceynaya, qalbigana kaaga duceynaya. You my favorite. Duqda daalanaya, I love you Maryan, iyada dooratay noloshadaas. Maante qof walbana uu dhimana meeshaas. Waxaa iga horey waa kaa daba imaadaa. Asal Soomaaliya soo dhawo ina hooya. Marka Sameexa Khaliif aniga beema idiin sheegaye, qalbiyana igaga taala, qalbiyan waa ilaalsadaa. Wallaahi follow iskuma nihin. I wanna follow ha, caawa follow garaynaya. Waxba haysanta followgada isoo celi. I don't mind it. Dadka mihi hobeen isoo celino, waa ku ilaalsadaa eedsas, waa baaraa, xitaa commentka ma qor, koraan ka ilaalsadaa. Wax yar gabadhaas hadday ku dhacaan ama aan arka iyadoo dagaalamaysa, meel baa i xanuunto. She's innocent. Gabar yaro waxaa waaye qof walba walaal u ah. Waxaan baalaxoofkaan lahay anaa reer hebel, reer hebel iska daayay. Reality markay timaada, waa gabar yaro Soomaali u siman yihiin. Waxaan aaminsana maanta Sameexa Khaliif haddaa u tagtaan oo aad tirahda Soomaaliya ahay caawi, way ku istaagaysaa. She don't care about qabiil. Marka warya dhammaantiis ma fahantay? Iisuga marka kaala adi. Marka warya dhammaantiis waa idin salaamayaa. Ilaahay horta gabdhaha yaryariska use wallaahiga iyo kuwa qurbaha jooga iyo kuwa Soomaaliya jooga, Ilaahay ha noo xifdiya. Sameexa Khaliif ee damacan qalbigayga ku taalaa and I love you. Ilaahayna ii kaa xifdiya, because waa waxa adiga kaa arkay. Boqolaal baa barbaha bulshada ku jirta, waay u jeclaan waay, waay magacooda usoo qaadi waay. Adiga waxaa leedahay eedo macaan quality aan caadi ahayn. Sameexa Khaliifay, cid ku gaartana malaha eedo. Dadka markay kula hadlaan, kabahaaga hoostooda intaa sidaa u fiirso, Sameexa Khaliifay, waxaad tiradaa: "Ow soore, ilaan kabihii aan ku socday ayaa aniga hadda arkay, miyaa aan ku istaaganahay, miyaa xoog dhagax maan ku dhuftaa la lahaa." Sameexa Khaliilay, Sameexoy eedo macaan, when the people talking on behalf of you, uu qof intuu meel soo fariiso, "Anaa gabadhaa mas-uulka ah, anaa gabadhaa saankaa," don't answer them. Boqorad baa tahay Sameexa Khaliilay, lama taabtaanaa tahay. Kabahaaga mataqaanaa, kabahaaga hoostooda dadka marka wax kaasoo sheegaan, kabahaaga hoostooda saas fiirso, xataa alla maanta kabtayda dhagaxaan ku dhufto waa iga soo duleelsantay, soore aan lahaa. Waana idin salaamaya, programkayga hore u galaya. Aaw maamadii text message u dira marka. Aha. Rastaman luuqa fiiri.